Horta hadduu laba leeyahay, waxaa ka dambe ka raacaysa diene ayaa ka dambe ka raacaysa. Waana imise weeyaan horta? One, two, three, four, five, six. Hexa, hexadiene, hexadiene. Okay, imiska markaa maxay noqonaysaa?
Two.
Waa one, one comma. Marka u horeysa substitutionka ayaad sheegaysaa. Substitutionku waa maxay? Orbitalku maxay noqonaysaa? Two methyl, two methyl, two methyl. Saad oran kartaa hexa dash 1 comma 1 2 3, 1 comma 3 I diene, hexa 1 comma 3 di. Waxaa soo marso 1 comma 3 hexadiene. Tirada imika lasaa tirada waad kartaa, waayo hexa two ene iyo two hexa two hexene haddaad tirada waad kartaa iyadoo markalaata meesha haysata. Haddaad tiraahdo hexa one ene, marka qaarkood sometimes waad odhan kartaa one hexene, waa same labadaas. One hexene haddaad u qorto iyo haddaad hexa two ene aad u qorto, labaduba waa sax weeyaan. Waxaynu sameynaynaa, bal hadda waxaad isku dayaysaa intaanaan ka bixin horta practical baynu u baahnaa, waayo organica namingku, nomenclatureku waa very important, waa very important weeyaan. Nomenclature of organic compoundsku aynu fahamno, practical badanaa sameyno. Ooma triple bond hadduu ku jiro, waxaa la tixgelinayaa oo priority-ga leh double bondka ayaa leh, double bondka ayaa leh. Isku daya saddexdaa inaad magacowdaan buugkiina. Waa imse carbon? One, two, three, four, five. Laakiin mother chainku where contains the double bond waa inuu noqdaa. Double bond ku jiraa imika one, two, three, four, five, six, saasaa odhan karta, laakiin double bond waa inuu kugu jiraa. One, two, three, four, five ama one, two, three, four, five waa isku. Marka halkana waxay noqonaysaa methyl substitution bay noqonaysaa. Marka maxaa tiri? Good, okay, waa saxsan tahay. Waa one carbon, halkana waa one carbon. Mamaad garan haddaan iminka u qoro. Okay, kaasoo kale waxaan ku sawiri karnaa CH3 oo kaasa kanaan ku xigsiinaynaa CH3, kee ku xigsiinaynaa? Kanaan ku xigsiinaynaa. CH3 baa kani, CH2, CH, kee ku xigsiinaynaa? Kan waa imisa? CH2, waxaa ku xigsiinaynaa CH3. Caw CH kii waa kan. Kan halkaan maxaan ku xigsiinaynaa? CH, halkana double bondkii CH2. Markaa chainka sidaa haddaad u tiriso, double bondka waa inuu chainka kugu jiro double bond. The longest continuous chain that contains the double bond. You have to select the parent chain waxa oranaysaa waa inuu double bond kugu jiraa.
Markaa 1 2 3 4 5 iyo 1 2 3 4 5 waa isku mid. Groupkani muxuu markaa noqonayaa? Kaasi muxuu noqonayaa? Ethyl. Ethyl buu noqonayaa. Halkee tirada ka soo bilaabaysaa? One ethyl. Okay, ethylka imsaad ba haysataa? One, two, three, three ethyl, three ethyl, two, three ethyl. Ma two waa mise waa one? Kii koowaad wey. One pentene, three ethyl, one pentene amba penta one ene markaa. Taas saas oo kale ayay noqonaysaa. Tii halkan ahayd ta labaad siroo fiican u qoro. Siroo fiican u qoro iyo dhankaana inoo eega oo qofka magacaabaya. Two, three, the three, the weli chainkii waa continue, chainkii waa continue. Hadduu xaggaa u tallaabo, kanaad soo raaci kartaa ama kanaad soo raaci kartaa. Chainkii waa continue. Waad garatay ma? Chainkii waa continue. Waa imika tan anaa u qoray, sidan u qori kartaa haddaad doonto: CH2 CH CH2 CH3, oo maaragtay double bondkii halkaa yahay, double bondkii markuu halkaa yahay, is tani ma jirto. Markaa halkaasi ay saaran tahay C2H5 saaran tahay. Waa taas. Tani waa tan, kana kaarboonka double bondkuna waa kan. By five bay ahayd. CH2 double bond CH, halkana CH. Waa tan, kani waa kan, kana waa kan, kaasina waa kan, disna waa dis weeyaan. Chainkii waa kaa, weli continue. Kaasi waa kaa, kaa u dambeeyana waa kaa. Chainkii still continue weeyaan, ma soo joogso. Halkaa ka gaadhay waddo bannaan aad haysato waa socon. Maxay ahayd magaceedu? Pentene oo ah one pentene. Halkana maxaa haystay? Three methyl bay ahayd, soo may? Three ethyl, three ethyl. Marka sawirkeedu inoogu yaalaa meesha. Sidaa awgeed waxay ahayd sidaasoo kale u sawiray. Halkana double bond baan dhigay. One, two, three. Very good. Three ma ahayd, two, two ethyl bay ahayd, ma two ethyl bay ahayd. Sidaasaa maynu sawiray. One minute. Ha, saas ahayd. Intay sidaa ahayd bay sidaa ahayd, saasay ahayd. Good. One, two, three, four, five, saasay ahayd. Good, sidaasay ahayd. Kow, marka u horeysa the number aynu ka bilaabnaa: one, two, three, four, five. Mother chainkii muxuu noqday? Pentene. Mother chain pentene. Okay, and one pentene waa numberka one pentene. Substitutionkiina waa maxay? Waa laba carbon oo numberkii haysta three-ga. Sidaa awgeed waxay noqonaysaa three ethyl, three ethyl, three ethyl, one pentene.
Xataa alphabetica waa la isticmaali karaa, sidii tii aan kusoo baranay hore iyo alphabetica loo isticmaali karaa. Taasi waa taa, taasi waa taa. Hadda ka fiirsada, qofka midaynu ugu celinayaa priority-ga waxaa iskale double bondka ayaa ka mudan triple. Triple bond waa saddex bond, one, two, three. Double bondka ayaa ka mudan, sida awoodna kaa kasoo bilaabeysa. Markaa waxay noqonaysaa mother chain waa maxay? One, two, three, four, five. Maxay markaa noqonaysaa? Three, two. Mother chain horta sheeg: one, two, three, four, five, six. Hexa, two ene, two ene, one, two, three, one, two, three, four, four, four. Yeah, ila alkane bay tani ahay, tana waa alkene, tana waa alkyne. Fourka ayay ka tahay yne, ene na waxay ka tahay toba, kan double bond ka tahay, kana waxay ka tahay ta ayay ka tahay. Up tii kala tirtireen see ogeyd. Waad ku warar baynu ka bilaabeynaa. Warar baynu ka bilaabeynaa, warar baynu ka bilaabeynaa. Ah, fourka tan diene. Hadday cycle tahay oo halkaa mid haysato, halkaana CH3 haysato, waxay noqonaysaa one, two, three. Haddaa kaga bilowdo tiraahdo one, two, three, four, five, six buu noqonaya, laakiin waa dhanka one, two, three marka saddexaad buu noqonaya. Kan ayaa selectiga iskale, kaasoo kalena wuxuu noqonayaa un maaragtaday, wuxuu noqonayaa un one, two, three, one, two, three, three methyl, three methyl cyclohexene, cyclohexene. Hadduu double bond kala jiro, diene ay tahay ayaad markaad sheegaysaa, laakiin un double bond ku yahay mana sheegi. Anyhow, hadda labada xabo isku eega, halkana kaga shaqeeya. Waa diene wey.